Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdigii ballaadhnay ee uu hogaaminaya ee socdaalka shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland oo galay maalintii afraad ayaa gaadhay gobolka Sanaag. Ujeedada safarka madaxweynaha Somaliland ee qaar ka mid a gobolada Somaliland ayaa ah sidii xogogaal ugu noqon lahaa xaaladda guud ee dhabta ee shacabka Somaliland, islamarkaana uu madaxweynuhu uga fulin lahaa mashaariica horumarneed oo ay ugu weyn tahay jidka ballaadhan ee isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag oo dhismaheedu socdo meel fiicanna ay marayso ilaa wakhtigan waddadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya isaga iyo wafdigiisu ay si raaxa leh u dulmareen intii dhammaatay jidkaasi waddada Ceerigaabo oo ah 150 kilomitir. Halkani waa karasharka koowaad ee ku yaala tuulada Xayira oo ka tirsan degmada Waridaad ee gobolka Saraar oo uu madaxweynaha Somaliland soo kormeeray habka iyo hanaanka ay shaqadaasi uga socoto. Maareeyaha hay-adda wadooyinka ee Somaliland ayaa madaxweynaha uga waramay halka ay wax u marayaan.
Waridaad waa 45, 6 kilomitir baa hadda ugu jiraa caratuurku oo diyaaro daamir la saaro diyaar u ah ilaa Waridaad. Waan sii mari doonaa haddii la haydmo.
Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isagoo weli ku guda jira kormeerkaasi waxa uu socodlaga ku dhex maray meel kale oo isla karasharadaasi u dhoweyd oo waddadu ka socod, islamarkaana ay ka wadeen shaqadaasi. Madaxweynaha ayaa waddada dhexdeeda waxaa warbixin ku siiyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland ahna guddoomiyaha hay-adda wadooyinka ee Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Afar meelood baan waddada aynu ka wadnay. Meel waa Inaaf Madoobe, meelna waa Garadag, meelna waxa weeye Ceel Afweyn, meelna waa Ceerigaabo. Afartaa meelood aynu ka wadnay, halkan waa meeshii koowaad xaggan laga soo waday. Waxay ilaa 40 kilomitir ayay halkan laga soo sameeyey oo ay ka soo socotay. Garadag 10 kilomitir baa hadda, yani ilaa 5 ilaa 6 kilomitir baa dhamaaday, laakiinse 10 kilomitir horaan filan halkan inay dhammaato. Labadan iyo halkan laga soo waday saddex kambani baa ka shaqaynaya oo lacagtooda nagu socotaa. Xagga shishana qalabkayaga baa ka shaqaynaya. Marka waxaa muuqata sidii meeshii qalabkeeda dawladdu ka shaqaynayna way dheeraysayoo wayse soo gaadhay Ceel Afweyn, labadii shishe Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo wayse soo gaadhay. Ceel Afweyn bay soo dhaaftay, waynu tegi doonaa insha Allah. Halkanna waa halkii ay kambaniyadu ka shaqaynayeenoo waxa weeye 10kii kilomitirba 1 milyan lacag ku dhow baana lagu soo dalacaa. 10kii kilomitirba 1 milyan lacag ku dhow ayaana lagu soo dalacaa faceka hore keliya. Annagu weliba anigu daamurkii soo iibsanay oo jaygii diyaarsanay, wixii kaloo dhan diyaarsanay. Marka runtii waa yacni waa shaqada halkii ka socotay.
Qaar ka mid a guddida gacanta ku haysa waddadaasi ayaa iyaguna ka hadlay.
Waa arkaysaan geed ay ku xoqoto damba ma jiroba dee. Talow xaggay ku warwareegi? Talow xaggay nimankan yidhaahda siyaasiyiin baannu nahayoo mucaarad baannu nahay xaggay qaban doonaan? Laamiga wakaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Xirsiba waa kuwa dhex taagan iyo wasiirradii iyo dawladdii oo dhammi.
Marka lagu daro kontomeeyadan ilaa iyo 140 kilomitir ayaa caratuurkii iyo laamidii inoo socdaa. Waddadu guud ahaan waa 284 kilomitir, almost 300 oo kilomitir. Maanta waxaynu joognaa nus, 140 kilomitir inaynu caratuur iyo jay dhigid iyo daamurkii ka wax aynu ku guulaysanay. Waa 50% the whole project.
De madaxweyne, maalintaanu dhagaxa dhigaynayna emotional baanu ahayn. Waa taariikhiya, waa Somaliland waa xasuustaa, adna waa xasuustaa. Maantana waa annagaa iska qoslayna. Sababta loo qoslayaa aan emotional loo ahayn waxa weeye, de waa la garowsaday oo waxaa dhacday wixii lalahaa dhici mayso ayaa dhacday. Rag waaweyn oo Jamhuuriyadda Somaliland ka midabaa Gaboosoo kale wuxuu yidhi laba habeen buu galay isagoo Ceel Afweyn Ceergaabo kusii socda. Deedna markuu soo noqday, bal warran baan idho, gobolkii ka warran baan ku yidhi, Sanaag ee Ceergaabo ee quruxda badnaa. Wuxuu yidhi wax walba waxaan la yaabanahay, waa la sheegaa ninkii hadalkiisa, waddadii Ceel Afweyn ilaa Ceergaabo aan 4 saacadood annagoo hiiqda ah inaanu geli jirnay, laga odhan jiray inan uurlaa haa umul aroortay meeshiioo saacad iyo rubuc aan u socday buu yidhi. Ayaa wax yacni weligay maskaxdeeda ma soo gelin buu yidhi. Riya ahayde realizationka maanta runtii waa wax lagu faano.
Ishii bugtaay kubi kacsan baan maanta leenahay. Maalintaanu halkaa maraynay waxaa la waa beenaalayaashii, waxa ma samayn karaan, waxa ma arki karaan. Doorkaa doorka inoogu xiga haddaynu guddidii nahay, qolada macaaridkaynu ku casuumaynaa, soo kaxaynayna, ishooda ha ku arkeene.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga talada waddanka ee Kulmiya, ayaa soo dhoweeyey halka ay marayso waddadaasi.
Horta marka hore waxaanu hambalyaynaynaa guddida, guddoomiyahooda iyo dhammaantoodba hawshaa ay qabteen. Waxaanu leenahay waddada intaa leeg samaynteeda waxaa kaloo aynu ka baranaynaa cashar weyn oo ah saynu dalkoo dhan waddooyinka ku dhisi lahayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo oo gabagabadii ka hadlay ayaa caddeeyey inay farxad weyn u tahay inuu soo eego meesha ay marayso waddada Ceerigaabo, waxaanu sheegay inaanay u joojinayn cid kasta oo iska hadasha.
Farxad aad iyo aad u weyn bay tahay inaynu maanta waddada halkay marayso aynu maanta halka aynu furro aynu ay marayso aynu aragnaa. Tallaabooyinka aynu qaadanaa horumarka dalka ayay wax ka tarayaan. Ciddii iska hadlaysaabaa iska hadashay, annaga waajib iyo xil baana saaran, xilkaa iyo waajibkaana saaranna waa ka soo baxaynaa insha Allahu tacaala. Dadkii ummadduna waa la kaashanaynaa iyo Ilaahna waa la kaashanaynaa. Marka hawshaydii baanu fulinaynaa, waa qabanaynaa. Aad baan ugu faraxsanahay hawsha maanta halka ay marayso, waana halkaasaynu ugala sii dhowaanaa insha Allah, waynu hubin doonaa dhammaystirkeeda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhex lugeeyey tuulada Xayira oo dhismaha waddadaasi ay ka socotay, gaar ahaana meel ay yaaleen daamur aad u tiro badan oo loogu talagalay in lagu sameeyo waddadaasi. Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, ayaa madaxweynaha u sharaxay. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, gobolka Sanaag.